101-gan ergo waxaan sharciga ama habraaca ku qoray 31 ka midii inay haween yihiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu kula yeelanayna magaalada Muqdisho guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Maxamed. Guddoomiye, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Habraaca ilaa hadda maxaad habraacyo ah oo ku aadan hirgelinta doorashada oo ka guddi ahaan aad diyaarsateen?
Khadar, waa ku salaamayaa adiga iyo idaacadda Daljir, sidoo kale dhegaystayaasheenna ayaan salaamayaa. Horta sideedaba marka la yidhaahdo guddi doorasho ha la sameeyo, waxaa la sameeyey hay'ad dowladeed oo muhiim u ah wakhtigaa waddanka. Marka guddigan lagu dhawaaqay 4-tii bishii November, isu imaantinkayagii toddobaad ayuu qaatay. Markii la isu yimina waxyaabihii ugu horreeyey ee la galay waxay noqdeen horta guddigani inuu samaysto isagu xeer uu ku shaqeeyo oo kala xakameynaya oo guddiyadiisii hoose iyo anshaxiisii ah. Markaa kadibna waxaa loo gudbay in la sameeyo bal habraacyadii doorashada, iyadoo inta badan lagu salaynayo habraacyadii 2016, laakiin meelaha ay ku kala duwan yihiin dee la kala duwayo. Marka habraacyada ugu badan ee aan sameynay waxa weeye waa habraacii doorashada, doorashadan iyo siday u qabsoomayso. Waxaa kaloo ka mid ah habraaca xulista ergooyinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka. Waxaa kaloo jira habraac iyo anshax musharaxiinta ah iyo dadka tartamaya, qaabka ay arjiyadooda usoo qabanayaan, shuruudaha ku xidhan, qaabkay foomamkooda u buuxinayaan, nidaamkay marayaan, waxyaabaha loo ogol yahay iyo waxyaabahan loo ogolayn. Marka waxyaabahaas o dhan marka waa wax un daboolaya habsami u socodka doorashada. Matalan sharciga ergooyinka kale, yaa ergo noqon kara, qofku shuruudihiisi waa kuwe, yani shuruudaha looga baahan yahay qofku inuu ergo noqon. Odayaasha dhaqanka oo kale waa kuwee shuruudaha looga baahan yahay, bulshada rayidka oo kale waa kuwee, doorkii maamul goboleedka oo kale. Marka waxyaabahaas o dhan baa horta habraaca iyo shuruucda ku wada qoran. Muhiimadduna marka waxay tahay in la sameeyo qoraalkii rasmiga ahaa ee tixraaca u noqon lahaa in doorashadu ay u dhaqaaqdo hab laysla arkayo oo ka fog in cidi wax gaara ay qarsato.
Tan ugu xiisaha badan waa midda xulista, habraaca xulista ergooyinka. Maxaad nooga sheegi kartaa habraacaas?
Horta habraaca xulista ergooyinka waxaa heshiiskii wadaaggu ee 17-kii Sebtembar uu dhigayey in ergooyinka ay soo xulaan odayaasha dhaqanka ee jifida beesha iska leh kursiga. Waxaa kaloo jira beesha iskale kursiga oo ay weheliyaan bulshada rayidka. Means qaabka ergada loo xulayo waa qaab ka duwan, aada mooddo xoogaa inuu ka duwan yahay 2016-kii qaabka loo xulayey, waana hab muhiima inay bulshada Soomaalidu ay ogaadaan. 2016-kii hal caaqil oo dee caaqilka beesha abaa soo xuleeyey wax, laakiin hadda caaqilo ilaa saddex, hogaamiye dhaqameedyo ilaa saddex oo jifida beesha iska lah ayaa horta soo xulaya oo ay weheliyaan laba xubnood oo beesha rayidka. Marka arrinta muhimka ah waxay tahay saddexdan caaqil iyaga miyaa is soo magacaabaya, yaa soo xulaya? Waxaa jira isim guud oo ay beeshu leedahay. Isimkaa guud ayaa wuxuu soo magacaabaya saddexdan caaqil ee jifida kursigeeda soo xulaya, oo ina caaqiliintan inay yihiin caaqiliintii rasmiga ahaa ama oday dhaqameedyadii rasmiga ahaa ee jilibada beesha kursiga iska leh ay yihiin. Sidoo kale wuxuu gacan ka geysanayaa soo xulista labadii xubnood ee bulshada rayidka ah oo haween iyo nin ah. Bulshadii rayidka ah laftigoodaan sharaxnay oo waxaa jira inta ururo bulshada rayidi way jiraan, laakiin waxaa jira qabaa'il de aan iyagu ku jirin ururadan bulshada rayidka ah. Marka waa in la caddeeyo. Waxaan markaa u caddaynay qof kastoo arrimaha bulshada ka shaqeeya, hadduu macallin yahay, hadduu horumarka bulshada yahay, hadduu deegaanka iyo nadaafadda iyo fayaqabka dadka ka shaqeeyo, ama uu dhakhtar yahay, yacni waa qof wax danta guud ee dadku leeyahay markaa ka shaqeynaya. Qofkaasaa waxaan sharci ahaan u aqoonsanay inuu yahay xubin noqon karta bulshada rayidka.
Ergooyinka imaanaya oo 101-da ah xaggee ka kala imaanayaan, maxay kala noqonayaan ergooyinkaas?
101-gan ergo waxaan sharciga ama habraaca ku qoray 31 ka midii inay haween yihiin, 20 ka midiina inay yihiin dhalinyaro. Dhalinyaradu iyo gabdho iyo wiilalba way noqon karaan. 50-ka soo harayna qaybaha kale ee bulshada inay yihiin. Waxaana marka 31-ka ugu khaas yeelay haweenka. Ugu yaraan wixii markii qabaa'il ay u dhaxayso, qabaa'ilku inta badan danta qabiilka ninkaa laga dhex arkaa, gabadha lagama dhex arko. So marka si aan marka gabadhii oo ka tirsan qabiilka aan looga tegin, in 31 ka midii ay haweenka noqdaan, saasaan uga dhignay qoondadaa u siinay 101-ga ergo qaybtaas inay noqoto haween.
Waxaa jira beelo leh wax ka caaqilo intaa ka badan. Tusaale ahaan caaqiladaas hadda ka dhawaajisay, toddoba caaqil oo kale, beelo ballaadhan oo hal kursi ka dhexeeya jira. See hal saddex caaqil keliya ay usoo xuli karaan marka ugu soo koobteen?
Horta waa su-aal aada muhiima oo markaan habraacyadan dejinaynay meelaha noogu dhibta badan ee khubarada ugu badanna aan u raadinay waa odayaasha iyo ururada bulshada rayidka, saan u caddayn lahay. Qabaa'ilka kuraasta iska leh waxaa jira qabiil toddoba jilib ah oo hal kursi isla leh oo toddoba caaqil leh. Yani waa dareem. Waxaa jira marka bilowga horeba waxaan isniri amaad wax furan ka dhigtaan oo aan idhaahdaan jilibada ama beelaha kursigan isla leh inta caaqile ay ka kooban yihiin ayaa wax wada waxaynaya. Taas marka waxay nagu noqotay inaan furayno darishad aan jirin oo hor leh, oo dee wixii haddaysan xad lahayn ma xakamayn kartid. So marka waxaan kusoo ururinay saddex. Saddexdaas maadaama uu isimkii guud magacaabayo, isagaa kala xuli kara, iyagaa beeluhu yaqaan qaab ay dhaqan u kala samaystaan, yacni qaab ay isu kala doortaan. Marka iyaga taas farsamadee hoose inaan iyaga u dayno, laakiin ugu yaraan aan wixii nambarayno oo xadidno si aysan wax furan u noqon. Matalan jilib hadduu toddoba leeyahay, waxaa jira jilib isagu laba caaqil keliya leh, oo haddana toddoba haddaa dhahdo, de kii labada caaqil ahaa dad kaloo awalba cadhaysnaa baa iyana samaysanayo toddoba gaadhsiis. Marka wixii marka haddaad badiso waxaad furaysaa dariishad. Laakiin waa suurtagal beelaha Soomaalida oo jilib kastoo Soomaaliyeedoo kursi leh in ugu yaraan saddex caaqil ay leeyihiin. Yani waa inta aan isniri ugu yaraan waa suurtagal baan ka soo qaadnay, saasaan marka uga soo qaadnay intaa.
Waaya gudoomiye, ugu dambeyntii, inkastoo guddigiinu uu yahay guddi madax bannaan oo arrimaha siyaasadda ka madax bannaan, haddana waxaa jira in arrimaha siyaasaddu dhinaca idinka khuseeyaan oo dhinacyo ka mid ah dhinacyadii siyaasaddu aysan tallaabooyinka guddiga weli ku qanacsaneen. Si ay isu waafajinaysaan tallaabooyinkiina iyo habraacyada aad degsateen iyo caqabadaha siyaasadeed ee kale aragti duwanaanaha siyaasadeed jira?
Horta waa su-aal aada u muhiima, laakiin su-aashaad waxay noqonaysaa horta hab ahaan, go-aan ahaan in doorasho la galo layskuma diidana maamul goboleedyada ee dowladda federaalka, yacni waana waxa ku qoran heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madaxweyne Deni oo kale waraaqdii ugu dambeysay ee ay soo saarayeen oo kale in doorashadii la fuliyo oo heshiiskaasina uu yahay midka rasmiga ah ee siyaasad, yani waxa rasmiga ahee taagan waa kaa. In murano siyaasadeed oo annaga naga baxsan ay jiraanna dee waa wax jiro aynu ognahay. Doorasho saameyn uu nagu yeelanayaa oo haddaba in xoogaa dib u dhacyo ay ku yimaadaan waxyaabaha keenay waa muranadaas. Laakiin si dee looga fogaado in faaruq yimaado ama doorashadu ay san qabsoominba, ugu yaraan horta doorashadu in hanaankeedu bilowdo waa waxa saxda, because in doorashadu ay bilaamato cid diidan ma laha. Waxaan markaa isleeyahay muranada taagan haddaba dadaalaa socda, dad gaar ah ay samaynayaan, bulshada caalamku ay samaynayso, meelo badan ka socda. Dadaaladaas way midho dhalayaan. Waxyaabaha la isku haysta waa wax laga heshiin karo oo anigu ka guddoomiye ahaan dhib weyn uma arko. Farqi weyn oo dhinacyada ku kala jirana waa xun aragti siyaasadeeda la xiriira. Heshiiska la iskuma haysto, laakiin aragti siyaasadeed baa la isku haystaa. Ma fahanti? Sharcinimada heshiiska la iskuma haysto, laakiin aragti siyaasadeed. Yani horta waxyaabaha u baahan in la kala saarsaara waa kuwa waxaas. Marka waxaan aaminsanahay inay ka guud ahaan inay dhammaanayaan, guddiyaduna ay weli gobollada aan dhismin intay dhismaan Ay doorashadu ka dhacayso oo dadkuba dee diyaar bay u yihiin inay doorasho dhacdo.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Maxamed. Aad baa umahadsantay, guddoomiye.
Aad baa umahadsan tahay, Khadar, waa ku salaamaya adiga, maasha Allah.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.